Suldaan Axmed Cismaan Caddo Gude ayaa sheegay xulafadooda siyaasadeed xilligan cidda ay tahay.
Cidda ay ku maamuuseenoo suldaanka guud iyo suldaanka la caleemo saaree, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamuud, isagana waxaan leeyahay aada iyo aad xilka Allaha ku fududeeyo. Sida uu caaqil kuu sheegay, aabbihii aniga saaxiib aad iyo aad isugu dhow baanu hayn. Markaa Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, aad iyo aad Ilahay xilkaa kuu fududeeyo. Waa mas'uuliyadda, mas'uuliyaddaa lagu duurtay, Allah ku fududeeyo. Guud ahaanna waxaynu leenahay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, dee sideedaba dhaqanku dadka wuu iska xigaa. Marka annagu waanu arkaynay wax jirjiraane, waxaanu isni tolkiin haddaa maanta waxu sheegtaan, eega waxbay naga dhex wadaan bay odhan. Laakiin aad baanu uga xunnahay in saldad guud oo guuna la farfareeyo. Waxaanu isaga yara asturo, waxaan isni war halkaasay doonayaan inay ka soo dhex galaan, yaan laydin odhan. Laakiin 100% waxaanu ku raacsannahay dadka si sharafta iyo karaamada la u difaacayo saldadooda guud. Waa shay munaasiba. Inamada dee siyaasiyiinta ah ee annagu waxaanu qabnaa, inamadan siyaasiyiinta dawladda dhisan dhaqan baa dhalay, inana aabbihii wax ma yeela dee. Markaa saldadiisii soo dhistay in madaxweynaha dee idinkaa nagaga habboon ina wax u sheegtaan, annaga iyo odhan way isku kiintirayaan. Taas waa taa. Saaxiibkay Mawliid Sabaystena waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu salaamaya, saaxiib gaaraanu nahay. Laakiin maalin dhaweytaad wax yaro tirtiro Habar Jeclo marka wax laga tirsanayo, sanadkan annagana weydiiya, annaga isku dhajinanoo ku dhadhawaane. Saaxiibkay buu ku yidhi, saaxiibkay Buur Madow maalin dhaweyta wax ku yidhi oo labadaba saaxiib baan kuwan maan yaro jeclaysan. Waxaan idhi har qoladan Habar Jeclo markay wax ku odhanayaan ma idinka wax idi weydiiyaan? Garaadku wuu ku mahadsan yahay inuu wax idiga codsado, laakiin inankiinni baa taaganoo isu soo degdegli mayne, Habar Jecladayaada noo nabadgeliya, annagu Habar Jeclaanu dhexda ku duubnanahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa berri toole haddii ala yidhaha, intaas waa iska kaftan, berri toole hadduu Ilaahay idhaahdo xaflad guud oo qadasharaf ahoo waxaa isku lamaan suldaanka guud iyo suldaanka la caleema saare, Suldaan Ayaan leh. Dhinac waxaa looga bixiyey nin halkan khayr Allahaas iyo Garxajisna waxaa u qaatay oo mas'uuliyaddaa dusha u ritay oo Garxajis oo dhan ku matelaya oo guddida Garxajis ku matelaysa, Siciid Xaaji Axmed Qulumbe. Xafladdaa waxaan ugu tala gallay hiilka saldada guudna inaanu ka dhigno, ka yarna ugu duceyno biidni illaahi tacaala. Annagu xumaan ugama jeedno, laakiin tol wada dhasha baynu nahay, sharaf iyo karaamaynu isu lahanay. Haddaa baryahan qaylaqaylada iyo kursi doonka iyaga adoo haystaa inuu nacayb noo keenayo, war annagu kursigaasaanu ireerinaaye, qabiilnimadiinna iyo ehelnimadeenna wax colaaday nagama dhexeeyaan. Sidaana in loo fahamsanaada weyn. Marka tolka iyo haddii gudihiisa wax ka dardareenno, xaq baanu u leenahay inaanu dee u hiilino saldadooda, aan la taataaban, dee aan la farafarayn, xumaan iyo cunufna ma odhanayno oo ku xaja ku helin mayno. Laakiin waxaan leenahay saldaduuna soo jireenoo guuna ee waxay leedahay maamuuskeeda iyo sharafteeda. Dhammaanteen dadka af Soomaaliga ka hadloo dhan bay sharaf dhac inagu tahay. Iska dhaaf Awaloo keliya, Saaq iska dhaaf, Somaliland iska dhaaf. Dhaqanka soo jireenkii waxa weeyaan in saldadaha la nabadgeliyo oo sidaa loo nabadgeliyo oo siday tahay lagu ilaaliyo oo sharafta iyo karaamaday leed loo dhowro, oo sida inan yar markaad wuxu diratuu ku diido aad mid kale ku daba rarin.